Maxaa la isheeg, hadda ilaa haddartaan xitaa oo anoo oo guuleysana xitaa ilaa hadda waxaa liidhahooyaa shacabkaaga wax weyn ay kuu sameynooyin, ilaa hadda wayna haystaan. Bliis xitaa dheh macnaha naga qaleeyaan. Xitaa waxay dhahaan waxaaba ognahay adi camal hadaa laabatid inoo ii sheeg dadkii dhan inay ku sugooyin oo maxaa la ii sheeg dadkii dhan oo macnaha diyaar ku ah oo rabaan inay dhahaan gabadheen oo soo laabto, macnaha si qalbi furan rabaan inay kuu soo dhaweeyaan. Waa macnaha way ogyihiin no Soomaalidii iyo qeylinaysa, waxay ogyihiin haddaa laabto inaa macnaha waxay dhahaan waxa kugu dhacay kaa ku ilowsiinaya. Ma fahamta, Baabajey? Oo dadka
Okay, Caasha, ma jiraan dad adiga kula mid ah oo tartanka guul kusoo talagalay ee markay meesha imaadeen arkeen waxa meesha ka dhacay kula dareemay xanuunkaas oo kale?
Haa, horta waxaa ku xumahay gabadha oo saaxiibteeda ahayd oo Ethiopia, Algeria. Macnaha dad badanaa jira adi aa isdhahay ani way qurux badan yihiin wayna dadaaleen, laakiin horta Miss Ethiopia horta maba kaalin ma helinba, iska badaabo. Ani Miss Algerian halkiyaa ku laabanay saas. Marka maxaa la sheeg, waa iska dulqaadan oo macnaha qadarta Alle waa ku qanacnaa anaka dhan. Hadirta anaa u dambeeya, dad kale way baxeen.
Okay, dadka dhan way wada baxeen soo maahan? Adiga hadda goormee soo baxaysaa? Intayna ku wajahantaha mar koowaad?
Ani hadda beri idoo Ilaahay idmo waxaa ka tagaa Abuja, waxaa imaanaa Addis Ababa, habeen dambe xaggaa seexanaa, subaxi Khamiista 5 saac wadanka kusoo aadanaha.
Soomaaliya kusoo aadan tahay. Ma jiraa wax aad ka codsanaysid bulshada Soomaaliyeed inay kusoo dhaweeyaan oo kaleete, si ay kugu sameeyaan maamuus, kula dareensiiyaan inay qof wanaagsan baxday, tartan ugu qayb gashay, dibna ugu soo laabanayso magaalada Muqdisho maalinta Khamiista?
Haa, waa maya, waa aaminsanahay ani sidii hadda ee ay ka arkayeen social media dadkayga ay ka iyo maqan ciriiriga geliyeen. Waxaa aaminsanahay weli markaa imaanaya sidaas iska dara ee liisoo dhaweynaya oo micnaha ay arki doonaan ani dadka kasoo taga waxay yihiin, eena arki doonaan ani micnaha dad iyo shacab inay iga dambeeyaan, aan keligay ahayn oo meeshaan ku cidloonin inaa tusaan. Waa ogaha taas, waana sameynaynaa taas haduu Ilaahay idmo. Waa Khamiistoona.
Waayahay, linkiga koowaad markii aan ku codeynaynay shacabka ku kacay oo ku codeynaa tartankaas si aad ugu guulaysato oo kaalinta koowaad ku geliyey, ninkigaas koowaad markii aan ku codeynayna dad badanaa waxay dhaheen wuu saxan yahay, okay waaye. Laakiin ninkiga labaad markii la sheegay in la sameeyey si ninkigan loogu codeeyay, lacagtana ay ugu dhacday ninkiga koowaad oo dadka laga soo celiyey, waxoogaa la jamgareeyey. Marka dadaa waxay leeyihiin lacagihii ama akoonkiyaa naga xirmay. Arrintaas maxaa ka leedahay? Bal wax ma ka weydiisay dadka aad la joogto ama tartanka qabanayeen ama akoonka ay wax ku dhacayeen?
Ani horta ninka meesha maamulka ka ah horta waxaa arkay qof gariiqaana arkay oo dhaha aan akoonka waa laga xiray. Markaasaa dad badanaa wacwacay, istar meel ay ka gudinaysay gabadha saaxiibana xitaa 600 oo ku gudisay. Waa weydiiyey iida xitaa. Dad badanaa sheergaray, waxay dhaheen anaka wax ma arkin. Kadib qolada tartanka u tag, waxaa dhahay akoonkaa furteen asxaabteeda inay ku codeen inaa akoonka laga xirta kaarkee, walaalayaal maxaa naga qalda camal. Wuxuu dhahay anaka shaqo kuma lahno, wax khaladaana ma jiro, hadday dhibaato jirtan waa iisoo sheegi kartaa. Marka hadda waxaa ka codsanaa dad 2000 intoo nuu daawanooyin, qof haddoo jiro oo akoonkiisa laga xirtay oo caddeyn oo haysto ha iisoo diro. Dadka hadda waa awoodaa inaa isqabsano. Meeshan safaaradda Soomaaliya way joogtaa, inaa u tago. Qofkii akoon laga xiray ha iisoo sheego. Maba jirto aa maleyna qof laga xiray. Gariiqaani maaho, gariiqaan haddoo cabanayo maaho. Hadda u wac Baabajey, qoladaana lala xisaabtamaa koos qofka oo walaalkaaga hadduu kuu codeeyay aa codkiina aa macnaha faa'iido ku helin in akoonka laga xiro lasii dhibaateeyo, iyadan dhibkeeda leedahay, waana qalad.
Waayahay, had dadkii dhan waa baxeen sida aad sheegtay, gabdhihii tartan kula jiray kulli waa wada laabteen. Adiga ma waxaad jiro wax aad u xayiran tahay aad usoo laaban la'dahay oo ilaa hadda meesha aad joogto, maadaama dadkii tartanka aad wada galaysa dhammaan ay wada laabteen? Ma si gooniya iyaga diyaarado loogu keenayo loogu waday? Adiga hadda maxaa ku celinayo?
Maya, aan wuxuu miya celino, Baabajey. Shalay waxaa ka imaanay magaalada tartanka oo ka dhacay, magaalo kala imaanay. Hadda ilaa hadduu Ilaahay idmana waxaa sugoo diyaaradeeda maalintaas soo baxayaa lii jira tikidkeyga go-an baageyga gacantaa ku haysta maalintaas soo baxaya, waqtigaa soo baxaya iyo waqtiga Soomaaliya maamulka ka ah waaye. Laakiin waxay ciyoobay dhamaadeen. Waxay dhahday ogaan lahaa maalin ka hore ku jiri lahaa, laakiin dhib ma lahan ay dhahday. Haddana hoteela ku noolahay, qolada tartanka gabdhaha ay ku sugaayeen diyaaradahooda. Beri hadduu Ilaahay idmaba waa soo bixi rabaa. Caawle iyo dhimo.
Hadda bal xaaladaada inooga waran inaad nabad qabto, In xaaladaada haddii wax ka qaldan yihiin, in haddii cilado kale ay jiraan, meesha aad ku nooshahay yaa bixinayo hoteelka haddii aad joogtid oo kale? Ma adiga kugu socotaa mise dadka tartanka aad ugu qaybgalaysay ayaa xoogaa maamuus kuu sameeyey, dadkii oo dhan u wada sameynayeen? Ada si gaar ah wax lagugu sameeyey ma jiraa?
Horta Baabaji, alxamdulilah, horta ani dhib ma qabo. Meel fiicanna waa joogaa. Maxaa leeyahay, xataa aniga gabdhaha laba isla jiifanayeen, aan hadda hal keligay hal qol lii siiyey. Macnaha qolada tartanka waxay dhahaa, mataqaanaa baabi, waxay yarta dhaxalaayay Soomaali ah.
Macnaha waa cabsi gelinay.
Haa, marka ani waxay dhahaa sida ani macnaha si fiicanaa lila dhaqmooyano. Weli waxay cabsanooyin xisdhooyin haye qoftaan yani cawaadan, macnaha si fiican ay ila dhaqmeen dadka, maasha Allah. Gabadha tartankana ilaa aan ka imaanaya qadka kama baxdo, iyadaa safetigeyga mas-uulka ah. Maanta hadda wax uu dhacna iyada dadkanay kala xisaabtami kartaa. Marka meesha meel fiican waa, si fiican waa ila dhaqmeen. Hadduu Ilaahay idmin meesha Ilaahay ii soo wado wadankeyga u xiisay. Hadduu Ilaahay beri ciyoob ha ii dedejiyo ilaa iyo Khamiista.
Biidni Illahi kariim, adigoo nabad qaba dalkaaga kusoo laabaa kuleeya, waa kuu ducaynaynaa. Tan labaad, waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyo oo ah, haddii aad soo laabato magaalada Muqdisho, ma laga yaabaa tartankan mar kale inaad isku diyaariso? Dowladda Soomaaliya ma jiraa wax garab ay kugu siiyeen, ha noqoto dhanka baasaboorka ama ha noqoto dhanka fiisada, wax dowladda ka mid ah oo kaa caawiyey ma jiraa, ama arrintan kugu ogaayeen oo si dowladda calaashaan markay kugu og tahay? Waxaa sheegtay, ma og tahay, waddan walboo soo baxay ama gabar walboo soo baxday in dowladdeeda ama xildhibaanadeeda ama wasiiradeeda ay la socdeen. Adiga ma jiraa wax kula soo xiriiray markaa meesha tagtay kadib ama markaa bixaysay, wax ku ama bixiyey oo safarkaaga ka qayb qaatay ama oo wax dowladda ku lug leh?
Horta Baabajey, baxoogay keligeeya baxay, deg degaan ku baxay. Diyaaradii ayaan dhan sugeen international inay imaato. Hadda markii la helan ciyo waa la baxay, laana waqtigii yaa naga khasaaray, 2 maalin ama 3 maalin ay khasaartay. Safaaradda Soomaaliya way joogtaa oo aniga markiiba intaa bixin kahor anaa isku dayay inaan la xiriiriyo safiirka Nigeria wadanku fadhiyo, laakiin wadanku ku maqan yahay, ma fahante, ma joogo. Waa imaanaa dheh, anaa ku imaanaa dheh haddaa imaado. Marka maxaa la sheeg, tartan kaleeta haddaa ka qayb galaayane, kaas anaa ii soo laabanaysaa inaa u nasto iyo tartan iska gal maahan Baabajee, ma fahantay, iska tagna maahan. Kana khibrad waa kusoo qaatay, wax badan waa kusoo fahmay. Hadda kadibna macnalaha ii sheeg, aniga waqtigeyga wuu dhamaado oo gabar cusub Ilaahay hadduu idmo gabdho cusubaa soo bixi doonaan. Waxaa isku dayaa dhibaatooyinka arkay iyo waxa ana arkay gabdhahaas inaa uu faa'iideeyo iyo anaa gabdhahan macnaha hadda kadib mise Soomaalida kaleeto soo socdaan ilaa macnaha la horumariyo. Waana sax baan haddaad basboorkeena macnaha tartamada adduunka meelaha waxaa lagu qabtaa Asia iyo Yurub, buluuga laguma tagi karo, laakiin wax uun waa la dadaali doonaa. Saan masi ahaanayna anaka hadda kadib inaan gacanta iska qabsano hadaa dumar nahay oo is caawino, wax badan oo macnaha hagaajino aa isku dayanaa. Taasna ana hormuuda u noqon doonaa. Waxaa usoo laabanaa wadanka wax kaleetana ma ahan. Waxbarashada meesha ku dhamaysan rabaa, jaamacadeeda oo hal sano ii dhiman. Nolosheeda hadda kadibna meesha iyo meel ka fiican waxaan rajeynaya waa gaaraa. Qof karti lahaa waa ogahay, waxaa qofta keligeed meeshan soo baxdo imaatay, waa wax kasii fiican waa rajeynaa Baabje. Wax badan, fursado badanaa jiraan. Adi tartan qurux keliya u tartan maahan. Dadku waxay umaleeyaan macnaha tartan quruxda wejiga iyo waxaas camal ma ahan. Adi faa'iidooyin badan waa ku helaysaa, waxaa ku helaysaa shaqooyin, waxaa ku helaysaa hay-adooyin, waxaa ku helaysaa dadka inaad ka dhex muuqatid oo lagaa yaqaan. Hadhow fursado badanaa helaysaa. Dadku waxay u cararaan waa saas. Sidoo kaleeto waxaa noqon kartaaba qof oo dadka caawiya oo dadka dhan macnaha message gaarsiin karo. Intaasaa kaa badan, waayo anaka hadda aan Muslim nahay in is caawiya aa kusoo barbaarnay. Marka qurux dhan laguu sheegaa waa inaad dad caawisid iyo aada naftaada inaa horumar gaarto.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caasha, waa kaga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa in waddankaaga aad dib ugu soo laabato, umuurahaagan Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Sida aad ka dhawaajisayna, waxaad ii sheegtay in aad jaamacad dhigato. Jaamacadda ma sanadkaana kugu dambeyso mise?
Haa, hal sana ii dhiman bas.
Maasha Allah, Ilaahay ha kugu guuleeyo ku leeyahay, adigoo shahaadadaada wato oo ku shaqaysanayna aan aragno. Waana ku mahad celinaynaa sida quruxda badan waqtigaaga qaaligaad qayb nooga siisay, weliba adigoo safar ku jira, dadkana aad ugu jaahil bixisay, wax walbana ay u fahmeen. Dad badan oo ku taageersanaa jiro oo garabkaaga taagan oo diyaarna ku ah maalinta Khamiista haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dadka caankana halkan ayaan fariin ugu faraynaa: u duuba asxaabta qaaliga ah in maalinta ay imaanayso gabadhaas si qurux badan loo soo dhoweeyo, loo kaco, la dareensiiyo inay dad leedahay, la dareensiiyo in ay ka tagtay bulsho.
In ay kaligeeda xagga tagtay, in ay waqtigeeda gelisay si ay ugu guuleysato boqoradda Afrika, ayna u noqoto calaamad Soomaaliya usoo muuqatay, laakiin waa ay dhici weysay. Rajada marka anaga ku fikirayno iyo qaabkay u dhacayso waa ay kala duwan tahay. Waxaa nala joogto Shaadiyo Sharaf, mid ka mid ah asxaabta aan ugu jeclahay, aan iskafta naqaano, balse maanta shucuurta oo kacsan darteeda aan u aamusannahay. Shaadiyo Sharaf, soo dhawow. Adigana hal iyo labo wixii aad dhihi lahayd soo dhaweynteeda.
Maya, Caasha, waxaa waaye qofka markuu nool yahay guul iyo guul darro buu u nool yahay. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay inaad booskaas tagtid. Maaragtay, oo weliba dhaqankaaga iyo diintaadana aa ku dhegneed. Maasha Allah, waxaa waaye annagoo dhan qalbiyada kaa taageereyne. Mar haddii Soomaalinimo ee tagto bahasha, waxaa waaye wax laga hadli kara ma aha, ma fahantay? Marka dhiirigelinay ku tahay qofka markuu wax ay u suurtageli waaya, dhiirigelinay u tahay. Waa la kufaa, waa la kacaa, ma fahmino? Marka intaas iyo ka badanna waa u qalantaa, abaay. Hore u soco. Waxaa waaye mar walba Soomaali garabkaagay taagan tahay. Ha soo dhaweyn hadday noqotana, anagoo dhan aa kuu taagan, waa kusoo dhaweyneynaa. Marka soo dhawow Caasho, wadankaaga kusoo dhawow. Waa kaasaa kolley qurbaleedka imaadee, qurbale maano meesha baaba.
Afrika la isla joognaa, Shaadiyo.
Afrika miyaa mise? Horta meesha intay ahayd lagu qabahay geedka?
Nigeria le waaye.
Nigeria miya? Nigeria waanu dhowdaa miya iida?
May, waa dheer nahno adi 3 saacadood ilaa iyo
Mama dhagaxa soo gelinaayo.
Nigeria Caasimadeeda waxaa la dhahaa Abuja la dhahaa caasimadda Nigeria. Shaadiyo Sharaf, adiga waxaa shaqo ku mid Nairobi iyo Ethiopia iyo meelahaas adiga iska qaraabataa.
Abuja. Iska qaqaraabataa. Haye, waay wiilka Jarmalka ku.